Allahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad bay noo tahay caawa madasha tan qiimaha badan oo aan ugu malaynaya inay tahay quraan akhriskii ugu dambeeyey ee ka socday degmada Garowe saddexdii bilood oo lasoo dhaafay iyo shirarkiis daba joog ah in caawa ugu dambeynayso. Marka hore intaanan hadalkayga bilaaban, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan qiimaha badan oo magaca gadaal ku qoran iyo su-aashii halkaa ku qornaydba aan is leeyahay runtii waktigii saxda ahayd bay timi oo ugu dambeysay gabagabada ahaa. Dadka waa u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan leeyahay walaalaheen reer Sool oo ay muhiim tahay in loo duceeyo, muhiimna ay tahay ka degmo ahaan iyo ka Puntland ahaan iyo ka gobol ahaanba in la soo dhoweeyo, lanana qaybsado culayska haysta iyo dhibaatada haysata, qof walbana uu isku dayo inuu wuxuun ka geysto wax allaale wuxuu awoodi karo, iyadoo aan ognahay degmada Garowe inay tahay meesha hadda ugu culayska badan oo dadkaasu ku soo barakaceen. Degmaduna runtii ay waqti badan gelisay iyadoo guddi u magacowday, guddigaasuna hadda runtii shaqo fiican uu qabtay, ilaa 2000 oo qoys dad ku dhowna ay dejiyeen deegaamo ay ugu talagaleen u diyaariyeen, kuwaasoo aan kira ahayn, isla markaasna ay u diyaariyeen wixii ay ku seexan lahaayeen iyo wixii markaa agab ahaa inta awooddooda degmadu ay awooddo, isla markaasna dhaawacyadii dadkii dhimanayay oo kusoo dhaawacmay dagaalkiina ay la qaybsadeen oo cusbitaaladii iyo weliba ay u istaareen jiko maalintii ay ku baxayso lacag ku dhow $1000 iyo ka badan oo dadka lagu quudiyo, dadka dhaawaca iyo dadka wadaba. Runtii waxaan leeyahay degmadu dadaal badan bay ku bixisay, welina waa wadaa. Waxaan rajaynayaa inaan hawshaa degmada lagu sii dayn ee dhammaan laga wada qayb qaato, maxaa yeelay magaalo magaalo timi weeye, marka wax la hayn kara maaha, waa hawl culus. Waxaa la marka in laga wada qayb qaato intaas runtii waa muhiim inaan idinku baraarujiyo aan isla ogaan.